Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Haweenka Soomaaliyeed ayaan halkan kala hadlaya, ama qof kastoo maanta dhalinyaro ah. Guri markii la dhisaya, aas-aaskaa laga soo bilaabaa. Aas-aaska markii la adkeeyo, loo adkeeyo, dhismaha kora waa fududaada. Ilmaha in la dhalo waxaa ka horeeya qof weynoo qaangaara markuu Ilaahay kaa dhigo, horta inaad wax barato, kabacdina aad shaqaysato, kabacdina aad naftaada ku filnaato. Sidii hooyadaa iyo aabbaha bariis kuu siinayeen, haddaad inta orado oo waxaad samaysid kuugu sheegayeen, adoon saad u noolaataba aan baranin, haddana haddaad nin qoorta u gasho oo asna waxaad samaysid oo kuu sheego, ood halkii hawl kale iyo ilmo dhaldhalis ka bilowdo, habar yar, sometime in life waxaad ku qasban tahay inaad barato sidaad ku noolaan lahayd. Marka ilmo dhalista waxaa ka horeeya in cilmina la barto, lana shaqaysto. Markaas kadib ood barato naftaada sidaad u noolaatood, aragta keligaa inaad noolaan karto, oo intaad wax barato aad shaqaysatood naftaada ku filnaato, ayaad naf kale mas-uuliyad ka qaadi kartaa. Ilmo in la dhalaa way fududahay, laakiin in la koriyaa ma fududa. It's a toughest job. Shaqada ugu adag oo adduunka la qabto waa inaad hooyo noqoto. Waa 24 hours job aan dhammaanaynin, waana lifetime responsibility, mas-uuliyad aad qaaday. Xataa haddii ay karaan, still hooyaatay. Markaad ilmo yar stroller, ilmo yar dhabarka ku sido, ama ilmo yari caana kaa rabo, ama ilmo yar kaa daba ooyayo, hal cunug, nolosha way adagta. Believe me, intaan soo xambaarto ayaan ku shaqayn jiray Burcoon, saacado badan taagnaa jiray, korkayga kuma tegi jireen, korkayga ku xaari jiray. Waxaan haddaba idiin sheegayaa, annaga wax noo sheegay arrinkaa ma jirto. 7 sano markaan jirnaana waana la kawaan saaro, waana la qalqalo, waana la gudo. Intii ka dambaysana waxaa naloo sheegayay waalka sida loo dhaqay, dhar sida loo dhaqa baro, nin ha guursadee iyo naag nin baa ku guursan doonay sidaan dhaqo. Waxaa wax ka duwan ayaan idiin sheegayaa. Ilmo dhalistu waa hawl dambe, waa mas-uuliyad qof bini aadmi oo la qaadayo. Wax naar iyo janna laysku geynayana ma aha. Waxaa ka horeeya inaad inta wax barato aad shaqo hesho oo aad shaqaysato. Markaa aad shaqaysato ood adigu dharkaaga gadato, war adigu cuntadaada gadato, oo adigu horta nolosha aad rabta gaarto, ood markaan aragto Allay leh maasha Allah tabaaraka, inaad ilmuhu haddii amar ku yimaado aabbaha wax kasta way dhici karaan, aad ready u tahay inaad ilmo korsato. Markaas kadib ama labo ama saddex ama afar, marka hadba sidii xaaladda kuula ekaato dhal, Ilaahayna la tala saaro. Intaasna iskuul iyo qur-aan bar. Weliba situationka xaaladda maanta ummadda Soomaaliyeed ku jirto, waxaan idinkula talin lahaa laba gacmood baad leedihiin oo laba carruuraad ku kala qabsataan dhal. Markaad shaqa aad shaqaysato, marka aad shaqaysato, marka aad waxbarato ood shaqaysato. Gabdhaha yaryar oo jaaniska waxbarashada haystow, waalidkaa maalin walba kuma hortaagnaanaye. Maanta markay waxbaro ku leeyihiin, waxbaro. Waxaad barataa aday ku anfacaysaa, hooyadaa iyo aabaha ma anfacaysa.
Markaad wax baratiinna, shaqaysta oo naftiina ku filnaada. Haddaad ku fakaraysaan nin baa guursanoo ii samayn, nin baa guursanoo ii yili, guriga aabbaha iyo hooyaday waa inaan ka tago, nin gurigiisa tago, 90% of you abuse baad ku dhammaateen. Nin naagaan waxna baran, hantina haysan, ma qiimeeyo. Waa asaga sidii bisadii guriga u joogta cunto ugu fadhida oo kalsoonidii ku dhimatay, oon xirfad shaqo iyo xirfaddii waxbarasho midna aan lahayn. Hugaagu waxaa la dhihi jiray wuu kula toogsa tagaa. Waxbarasho qofku marka uu leeyahay iyo xirfadu ku shaqaysto, ama qofku hanti haysto uu yaqaan inuu ku shaqaysto sida uu rabo, qofna kulama hadli karo unless adigu aad dulli waxaas raboo go'aansaday aad tahay lagu aada ka ogolaatid. Hawshii gadaal laga samayn lahaa horay ha ka samaynin. Waddankaanaan joogno, qof walba markuu iskuul inta dhammaysto, jaamacad dhigtoo dhammaysto oo shaqaysto, guri qaato, ilmo dhalaa. Qofkii ilmo iska dhaldhalaa marka horeetana waa ku silcaa, oo waa caddaankaad meelaha ku arkaysi, meelaha welfareada iyo dhibka haysto. Haddaba meel kastood joogtid, adoon taadiba meel u haynin, culays kale ha isku rar, culays kale ha isku rar. Adigu intaad interest raadinaysid, ragguna interestigooday raadsanayaan. The more aad naftaada qiimaysana, waa more bini aadmiga kalena ku qiimeeyo. Naftaada isjeclow, naftaada isku kalsoonow. Validation qof kale ha ka raadin. Qof kale inuu dhar iyo cunto kuu gadana adoo qaangaara ha ka fekerin, ha ku fekerin. Ilaahay lixaad buu ku siiyey, isku kalsoonow, noloshaada iyo naftaadana ku filnow. Waalidkaa intuu wax ku barayana waa opportunity wanaagsan iyo chance wanaagsan ka faa'iidayso. Markay wax ku baraanna, waxay ku bareen indhaha intaad istaagtid, war nina guursada, nin nin ha dhihini, shaqayso, shaqayso oo million of shaqo kala duwanood qaban kartaa jirtee, shaqayso. Haddaadan waxbarasho chance u helin, shaqaan waxbarasho badan u baahnayn oo durbo baran kartaaye, shaqayso. Halkay shaqadu kaa jirtaan aado. Dumarka shaqaysanaya iyo dadka shaqaysanaya halkay jiraan iyo halkay lacagtu taalo aad. Marka aad shaqaysato, qof shaqaystaad baranaysaa. Ninka naagu abuse rabaa waa kuwa Afrika gabdhaha u carara ay gumaysan karaane. Naag shaqaysato kuma soo dhowaan karo, because wuxuu ogyahay inuuna gumaysan karin naag shaqaysato. Qof wax bartay oo cilmi leh, qofna abuse iyo edab darro lama soo raadsan karo, waayo wuxuu ogyahay inay cilmi u leedahay, way fahamsan tahay. Qofku marka uu yasayu dhulka dhigayo iyo marka uu wax jecel inta iska dhigo ku abuse ayuu caayayo iyo marka uu financial dhaqaalaheeda qaadanayo ku abuse garaynayo iyo marka uu ehelka iyo saaxiibadeeda ka jarayo uu kantaroolayo, waxa uu ku ka wado ayay gabadha cilmiga lihi fahamsan tahay. Waxaan haddaba idiin sheegayaa, aan idiin sheegayaa, dumarka Soomaaliyeedoo, bangiyada Soomaaliyeed waa inuu dumarku la wareego. Haddii bangiga sida Kanadoo kale uu dumarku qabto, dhaqaaluhu safe bay noqonayaan. Waxaa kaloon u baahannahay malaayiin macallimiin madarasada Qur'aanka Iyo maadiga iskuulladaba inoo dhiga. Arrinkaa waxay save garaynaysaa gabar iyo wiil dambe inaan la kufsanin. Waxaa kale oo shaqo available loo baahan yahay oynu u baahanna inaynu aada xoogga u saarno oo aynu aada uga dadaalno inaanu laamaha dowladda iyo baarlamaanka Soomaaliya meel kastiyo inkastaa hala ekaadeen inaynu xaagga saarno, inaynu voice ku yeelanno oo bulshada go'aanka laga gaarayo aynu ka qayb qaadano. Intaasoo idinma samayn kartid haddii aadan naftaada decision u samayn karin. Cidna wax ma bari kartid haddaadan naftaadaba aqoon lahayn. Haddaadan dhaqaalo lahaynna, dhaqaalo waddan ma manage garayn kartid. Saad basaad wax dhaqaalo u manage garaysato maadan soo baranin. Dadna madax uma noqon kartid haddaadan naftaada madax u noqon. Waxa weeyaan waa inaan bedelnaa focuskii ahaa 14, 15 gaarnay markaan ma wiil baan dhali mase gabar baan dhali mase nin nooceeyaan guursan. Fikirkaa waa inuu isbedelo oo uu isku bedelo jaamacadeen dhigan iyo shaqadee baan ka shaqayn iyo maxaan ku fiicnahay oon rabaa inaan qaato. Ma nurse-nimaan ku fiicnahay oo qof nurse-nimada iyo dadka inuu caawiyo jecel baanahay oo medicine jecel? Ma qof lacagta ku fiican baana oo bangiga inaan ka shaqeeyaan rabaa? Ma law inaan qaataan rabaayo millionka Soomaaliyeed oo women oo leelaska ah aan lawyer u noqdoon u doodo ama law aan baro? Intaasoo positiona way furan tahay. There is a millions of Somali entrepreneur oo maanta business ku jirta, laakiin also there is a ton of millions of Somali positionka badan uu bannaan yahay. Haddii aynu hooyooyin nahay oo ilmaheena dugsiga markii loo diro ninka kufsanayay joogo oo dilay, iskuulkana ninka kufsanaya oo dilay joogo, haddii aynu hooyooyin noo 100 jeer tax bixino oo bangiga tuugii corruptionka bartoo ninka ahayo xadayay joogo, maxay taasi taraysaa? Haddaan si walba u dadaalno, maxkamaddii kii fadhiyana nin yahay, lawyerkiina nin yahay, prosecutorkiina nin yahay, sidaynu xaqeena ku helaynaa? Dhallinyarada Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed, habar yar, waa inaynu mentalityga gabdhaha adduunku sida ay u fakerayaan aan u fakarno oo aynu bedelno fikraddii ahayd macallinka Qur-aanku waa nin, bangiga ka joogaa waa nin, isbitaalka ka joogaa waa nin, maxay ahayd, xaakimku waa nin, lawyerku waa nin. As long intaasoo dhan u nin yihiin, xaqeenu waa far away, because waa nin Soomaaliyeed oo asba abuser oo asba corruption. Arrinkaa waa inaan bedelno. Arrinkaa marka aan bedelno ayaynu wiilal fayowna soo saari karnaa. No more ilmaan dhalahayaa iyadoon wax la baran iyo iyadoon la shaqaysan. Way dhammaatay. Haddaad ilma hadda dhashay iyo haddaadan weli dhalin, position baa inoo bannaan inaynu fill up garayno. Ma garat? Waa waxaan raba waxbarashadeeda inta continue gareeyo inaan macalimad aan noqdo waqti fara badan waa aan waxaan barto aan wax ku baro generation to come. Mentalityga ah wixii la hormarsan jiray, dib laga samayn jiray, haddaad horey ka samayso waa kuu bannaan tahay. Meeshii aad ka booday waa ku sugaysaa. Albadownas rijaal. Qofkaa jaahilka ah waa dhaga xiran yahay. Waxaan idinkula talinayaa, waxna barta, shaqaystaa. In alla walaal maanta oo dhan inaad nin raalli gelisood, qolka u nadiifisood, uunsi isugu shido.
Alla walaal, hooyaday baa ka rabtaysi. Alla walaalow, aabbahay baa ka rabaysi.
Where are you?
Alla walaal, waxaanaan u baanaayo iiga. Maxaa waxaa alla walaal, alla walaal ku geliyaad qof u bari ood qof adoo kalaa u raali gelin, adoo Ilaahay lixaad ku siiyey? Maxaa baahidaada uu qof bini aadmiya uu ogaanayaa adoo shaqaysan kara? Maxaad hadba nin xun cilmi u weydiin adoo adigu cilmiga baran kara? Gabar baa shalay isoo wacday. Maalin walba inta tabartayda 2 hours waxaan akhrisan doonaa Qur-aanka. Gabar baana Ilaahay kheyraa siiya igu caawisay kitaabka af Soomaaliga ah. Waxaanan u baranayaa halkan buug ama halkan kitaab. Buug, kitaab waa af Arabic, n af Arabic kitaab baa la yidhahdaa. Buug, buugguna waa af Soomaali, waa English iyo af Soomaali. Halkan buug waan baran karaa ama halkan kitaab waa very simple, waan baran karaa macnahoodana af Soomaali suurad walba waan ku baran karaa, waanan samayn doonaa. Waayo, nolosha sidii loo dhaqmayaba Ilaahay buuggan uu kusoo koobo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan idiin sheegayaa, war waxbarta oo xooggiina cunoo shaqaysta oo baahidiinna asturta. Qof inaad gacan hoos dhigato, cidduu rababa ha ahaade, adoo caafimaad qaboo qaangaara, waxaa ka fiican inaad adigu xooggaaga cunto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intiinan carruurta wali dhalinay, balqooqa iyo ninka inta gadaal habar yar u dhigatiin, waxbarta oo markaad shaqaysatid, markaas bal inaad guursatay inaad ilmo dhasho, markaas aad isku filnaato, ilmaha haddaad dhasho aad korin karto, markaa iyada ah ilmo tacabkooda gal. Wasalaamu calaykum waraxmatulla.